Maanta guddiga wuxuu bilaabay oo uu horay u galay howlihiisii shaqada. Maanta waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee diiwaangelinta murashaxiinta. Ilaa hadda waxaan diiwaan gelinay ilaa iyo lix murashax oo u kala tartamayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Wakhtiga oo cariiri nagu ahaa dartiis ayaa murashaxiin badan oo rabtay inay isdiiwaan geliso ay dib u noqdeen. Marka maanta ilaa intaasaan qabannay. Kolleyta berrita haddana meeshii baan kasii wadaynaa, ilaa 2 maalin oo kaleetana waa sii wadi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan jecelnahay inaan sida ugu dhaqsaha badan aan u soo gabagabayno. Kadibna waxaa bilaabanaya schedule-kii noo degsanaa oon ku soconayna, insha Allah. Waa mahadsantihiin.